Raxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, waa gabadh kasoo jeeda Khaatumo State of Somalia. Waxaan rabaa maanta inaan halkan kala hadlo Muuse Biixi. Muuse Biixiyow, qofka bini-aadanka ah marka uu ku jiro nimcada ma xasuusto. Marbaad sida shimbirtaasi biyaha say ugu raaxaysanayso aada Laascaanood ugu raaxaysanaysay. Markaad ugu raaxaysanaysay sidaa, ma aadan garanin dadkan aad kaliitaaga ah qaadanayso ee xoolaha iyo qarashka ku bixinayso. Intaad iska dayso, reerkani aqoon-yahan buu leeyahay, oday buu leeyahay, waxgarad buu leeyahay, guurti buu leeyahay, haldoor buu leeyahay, gabdho qaaliyuu leeyahay. War dadkaa la dhiilgaree maad garane. Dadkii intii ugu liidatay ee qaadka cunaysay ee khamriga cabaysay ee liitaaga ahaa ayaad la dhiilgaraysa. Aada la dhiilgarayside magaalada aada joogtay 15-ka sano waxa aada sugi weyday ammaankeeda. Habeen walba adoo dhex taagan baa haldoorkeeda lagu dilaa. Markii lagu weydiiye, yaana laynaya, moj idinkaa islaynaya, jees jees baad u tidhaahdaa. Marnaba maadan soo dhiganin war dadkani maalin baa iman doonta aadan dhinacaad arrintooda u qaada aadan garan doonin. War sidan wax ka bedel baad garan weyday. Caruur yaryar baa banaan baxday, caruurtii yaryarayd baad waxaad garan weyday war ciidanka inaad banaanka tiraha, war caruurtu intay banaan baxaysa cadho burburayso banaanka u baxaad garan weyday. Caruurtii baad madaxa ka wada toogatay. Arinta adduunka ugu xun ee aada samaysa bay ahayd, arinta adduunka ugu liidata ee aada samaysay ahayd. Caruurtii yaryarayd ayaad arki weyday, waad laysay, madaxaad ka wada toogatay. Magaaladaad adigu joogtayba waxaad awoodi weyday inaad 20 wiil oo roonda ah iyo laba Cabdi Bile aada u samayso, aad tiraha war bal magaalada nabadgelyadeeda ilaaliya. Waxaad awoodi weyday markay shireen odayaashii joogay Laascaanood ee ay damceen inay ka shiraan arrimahooda, ay damceen inay samaystaan ciidan, ay ku dhahdeen war 20 wiil, war 20 wiil in adeerow, 20 wiil nooga bixi mushaharka, ee aada diiday. War ma laba dowladood baa meesha laga dhisayaa? Laydinma arki karo waxaad dhisataan. Maxay dhashay? Maxay dhashay? In badan baa shimbirtaasi biyaha ku dabaalatay, ku raaxaysatay, ku qubaysatay, ku kalluun ka cuntay, ka dharagtay. Maanta xabadii kalluunka ahayd ay kor u qaaday ayaa ay la qilaada, saasay afka ugu haysaa, way la gorosaysaa ilaa ay ka dhimatana ma liqi karto oo dhuuntii bay u taagantay. Horta Laascaanood maanta waxay kuula mid tahay shimbirtaa dhuunta ay u istaagay kalluunkay kuula mid tahay. Maanta raggaagii wuu dhammaaday, kuwana waa dhamays, labada dhinacba way khasaareen. Waxaad awoodi la'dahay inaad tidhaahdo war niman yahow isku dhimanay oo annana waxmaana faa'iidin, idina dhimatay oo waxma idin faa'iidin, war sidee aynu ku wada hadalnaa? Intaad ciidankaaga la baxdo oo ooggaa geel lagu yidhaahdo geyso, war aan wada hadalno, war wiil iyo abtigiisayna, war ma kala maarano, war inta adduunku dhisan yahay daris baynuna, war darisnimo maad xeerin, war dhalasho dadku isdhalay maad xeerin, war aqoontaada iyo caqligaagu xaguu ku maqan yahay? Maxaad samada ugu farur xidhan tahay? War samadan aad ku farur xidhan tahay iyo madaxan aad taagaysa iyo gafuurkan aad taagayso sidii awr baarqabo geel ku jira, war niyahow adina waad ku khasaaraysaa, kuwan kalena way ku khasaarayaan. Runtan kuu sheegayaa, war niyahow hoosu deg, ciidankaaga la bax oo geyso, dadkan wada hadal u fur, wada hadla, khaatimadooda ha dhisteen, dad daris ah oo wada degan noqda. La kala dhimay baan ku idhi, oo ha ka yaabin, maskaxdaada ha soo gelinin inaad khaatimo mar dambe isku soo noqotaan. Madaxaaga ya gelin, laakiin waxaad madaxaaga gelisaa war siday daris ku noqdaan oo ceelasha uga wada cabaan oo u kala adeegtaan oo u wada noolaadaan oo u kala ammaan helaan inta hadhay hambada hadhay, siday u kala badbaadi lahaayeen. Niyahu falowgeed gal. Talo kale oo maanta kuu taallaa ma jirto. Shimbirtaas kalluunka ay ku raaxaysan jirtay intaasoo sano cunaysay, maanta uu dhuunta u taagan yahay ee liqina kari weyday, calaalina kari weyday, ee cidlada la taagan ayaad lamid tahay. Dadkan soo dabaal. Wallaahi gardarro laguma guuleysto, gardaraa lama guuleysto, xaqdarrada iyo cuqubaduna ma socoto. Raggan aada wadato ee aada isleedahay Dhulbahante wax ku yeela, wallaahi oo bilaahi oo tollay adaa wax isku yeelaya. War ninaan maanta tolkii tala weydiinayn markaad wax ka dhigato, war ninaan tolkii aqoonin markaad wax ka dhigato, war ninaan tolkii doonayn markaad wax ka dhigato, xaggaad geyn? Maaday jikada iyo guriga kaaga shaqaynaya? Hadda maanta kaga soo qaad, ka quus qaada. Maanta Laascaanood way geli laayihiin, indha indhaa gelila, Saleemaan Cali Kooraa gelila.
Mahad Cambaashaa gelila iyo qaar kaloo badan. Intaa ku quus qaado, intaa ku quus qaado. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, war wiilashan dhimanaya idinkaa dhalay. Muuse wiilashiis weli way nool yihiin, hal mid kama dhiman weli. 5 bilood dagaal socda, wiilashiisa hal mid weli kama dhiman, way nool yihiin. Waxa dhimanaya idinkaa leh. Reerkana dhulka Ilaahay isagu ku beeray oo degan, hal guri kuma lihidin, oo beer kuma lihidin, oo ceel kuma lihidin, oo daaqsin xoolood kuma lihidin. Maxaa ugu dhimanaysaan? War wiilashiina la baxa, Ilaahay ka baqa oo wiilashiina la baxa. Oo dadka waxgaradka ahow, taladan maantay dhowdahaye oo intii dhimatay ka badan ay idinka dhimanin. War nimayow, taladan dabada qabta, war taladan dabada qabta oo ninkan iska qabta. Waa hal shaqsi, waad ka badantihiin. Reer baa laba laba wiil ka dhinteen. Maxay ku dhinteen? Waa garya magla-aan. Waa adduunkana magac xumo ku dhimo, aakhirana cadaab gal. War nimayow, isdaba qabta. Reerkan dhulka iyagaa leh. Qof laleeyahay gurigaaga iiga kacay, sariirtaada iiga kac, inti go-asaa loo jafo, war wax soconaya maaha. Diinta Islaamka iyo tagaalada midna ma ogola, sharci iyo xisdi ogola ma jirto. War ninkan gacan bira ku qabtaan idin leeyahay. Gunaanadkayga ugu dambeeya waa gacan bira ha lagu qabto ninkan, gacan bira ku qabta.